Abhintu diiniyan waa wax wanaagsan, yani inaad qofka bilaa muslimka ah inaad abhiso hal iyo laba iyo saddexba. Halac baa siinayaa daqiiqado kooban, 3 daqiiqaad siinayaa. Suspect baa ku xigaya, in saaqa Jabuuti baa ku xigaya, kadibna saasaa wadaynaa. Ku soc waaye.
Intaad siinin ukaadi, intaad siinin ugaas. In yar ilaa in yar ilaa inaad in yar kaadi waad qaadanaysaa.
Aad iyo
War nimanka ninkaa maxkamadda hadalkiisa cid ka daba tagta ha yeelanina. Cidda aad la hadlaysaani waa annaga, cidda qanaca u baahani waa annaga. Inaad wixii su-aalihi aan weydiinay aad nooga jawaabtaan.
Absolutely, ha. Halkaa Baasha ka ilaaciya ha.
Waad mahadsantihiin.
Waa laga daba tegayaa oo waxa weeye idinkaa maxkamad ka dhigay.
Caydu wax wanaagsan maaha, caydu waa caliyo dadku isma dilayaan, xabad xabad isku dhufanayaan.
Waa noo yeedhiseen dee hadalka nooga baxa Hadalka is dhegeysana, waa wada hadlaynaa.
Horta dhinacaadii ma too macquul ah.
Inaad horta aan hadla hadalka dhamaysto macquul, markaasaad ogaanaysa inaan hayeen kale. Horta waa idin salaamayaa.
Waa kale.
Mid baan doonayaa inaan horta idiin sheego. Midka koowaad idiin sheega waxa weeye, garta marka aad doonaysaan inaad cid u dhiibataan, qoladiina Samaroon, haddii aa annaga naga cabanaysaan oo leediin niman reer Xisaaq baanu ama inagu wax naga dhexeeyaan, laba arrin baa garteeda annaga u dhiibi kartaan. Ninka Somalilanderka ee Somaliland nala aaminsan, systemka iyo nidaamka nala aaminsan, waa u dhiibaysaan oo garteeda waa geli karaa. Nin dira oo aan leediin waa Turkiyuna wayna kala dhex gelayaana, waa u dhiibi kartaa. Labadaa midaan ahayn haddaa taa anagu garbaan u dhiibanayna niman u cawday oo niman isaga cabanaya unbaan anagu diyaarkayna horta, oo waxa weeye hiil bidaya oo itaal bidaya oo wax ka bidaya. Ragga wax ka dhexeeya waa inaga wey. Annaga gar uu noo geli karaa ma jiro, hadal uu noo hadli karaa ma jiro. Umanaanaan dhiiban ina yaroo iska hadlay oo dee iska may qaadanayo un wey. Taasi waa taa wey. Haddii isagu arrimaha reerkiisa iyo danihiisa nagala hadlayo oo sidiisa, waa uga jawaabi karnaa wixii su-aalaha ee gaara ee isagu ka hadlay.
War ninkan ka baxoo taayada ka jawaab, annaga noo jawaab.
Laakiin hawshan hawl isaga khusaysa maaha. Taasi waa taa wey. Idinka su-aashiinii haddaan usoo noqdo, anigu su-aashiinii inkastoo aanan joogin oo aan jeclaa inuu igu celiyo ugaas igu celi su-aashaada.
Waxaa si lahaa Gadaalba ka soo gali doontaa haddaad jecleed ninkan inaad u jawaabto.
Mayaa iga jawaabay? Waxaan rabaa inaad
Haddaba inaad rag kalaa soo galaan, haddaba inaad hoostiisa uga dhegaysanayey.
Aad iyo aad.
Waad iska yar dhaadhac adigoo raalliya kole haddaad waxba ogeyn, maxaad ku hadli kartaa hadalka u boobaysa?
Waa dee dhegeyso horta su-aasha.
Adoo dhegeysanaysa ma hadli kartaa?
ma inaan fahmaan rabaa
Wiikaada haddaba aan soo galay inaad wiikaadii. Waxa fiican walaalow, waxaan ku furtay hadalkayga inaad hadasho, waxa kaasana inaad fahmi karto topiga iyo ajandaha. Gadaal baad ka fahmi doontaa. Hola ninka la yidhahdo Halac. Marka waxaan siinaynaa nimanka kan kale jooga ee kula tolka ah Isaaq. Suspect baa siin doonaa insha Allah. Daqiiqado kooban ha qaato, kadibna Isaaqa Jabuuti ha qaato. Cabdiraxmaan.
Waan ka baxayaa inaad daqiiqado kooban anaa qaatay.
Qaado.
Cabdiraxmaan, way maqlaysaa? Anigu waa idinka digaya niyow.
Kolley waan kasii geli doonaa.
Nimankiina reer Shixsaaqa meesha fadhiya iskaga dega meeshan.
In adeer
Waxba ha ka dab qayb qaadanin, ha iska wataa nimankani wuxuude.
Maya, inan kaa daadiya uma
Ama joog joog inaar hadegin, wallah hadegin, hadegin wax meesha yaallo oo
War iska dega ma isma fahmayna inaad nimankana inaan anigu dee hadal inaga tagana dooni maayo, ma garata?
Ay maye hadegin. Maye hadegin, hadegine.
Maya Waa goobta kaliya.
Wax meesha yaallo oo badanba maaha. Arrinkana waad soo dhoweyso dee nin dhexdhexaad marka horeba nin isagii hadal hayuunba loo dhiibay maxkamadda. Markaa taasuna halkaas wax ka soo qaad ma laha.
Inooma noqon karo in dhiibi karaa wiil yar oo aan
Ha, laakiin
Isaga inoo daaya,
program
hadegina horta dhegeysano
waa inoo fadhiye, laakiin
waxaas qiyamkeena maaha.
su-aasha
Inagu inaan isqancinaa waa muhiim, isaga iska daayaba khalaas.
Inaad anaga wax weeye qiyamkayga maaha waxaan aad sheegaysaan iyo hebel baa maxkamad noo ah iyo waxaana ka hadlaysaan baan qiyamkayga ahay.
In yar inaad
Haddaa idinku waa doonaysaa inaanu isqancino, ugaasow, idinkoo Samaroona iyo annagoo reer Shixsaaqa waynu wada hadli karnaa, waxbaynu isla meel dhigi karnaa, waxbaynu isla jeexjeexi karnaa.
in yar inaad
Idinkoo reera oo reerkiina ah oo buyuura oo gaara aynu wada hadalla dee.
Horta inaad soo dhegeysan war dee waqti baa nagu socda inaad raalli naga Raalli naga Ugaas,
Maxay tahay hebel bayna dhex fadhiya?
Ninkaadi.
Ugaas, ninka naga aamusin ama hoosta geyn.
Waxaan samaynaynaa bal horta nimankan
Inuu dhegeysta mataqaana ka habboon.
Halac ninka watow mushkilad male. Maxaa qaadateen adigu? Maxaad leedahay tolkaa la hadal halacow.
Anigu waxaan war dhegeysta, nimankiina reer Shixsaaqa meesha jooga.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan idiin qaaday haddii nimankaas Samaroon iyagoo Samaroona oo ah reera ay leeyihiin reer Shixsaaq baanu la hadlaynaa, waa inaynu inagoo labadeenna aynu wada hadalno. Laakiin haddii waxana uu yahay jantaan rogon iyo inan yar baa maxkamadidii ah, magaceenna iyo sharafkeenna iyo qiyamkeenna inta midnaba kuma wanaagsanee. Qolka uga dega, ha iska uunsadaan nimanku, hawlahooda ha iska wataan, tuumbaraacooda ha iska wataan. Waxba intaasina diirin maysa. Niman biyo hadday qolateen dhaafaan ma nijaasoobaane, dee gaadhigooda ha iska wataan. Laakiin idinkoo halkan fadhiya in la yidhahdo inan yar baa maxkamadidii ah oo waxa idiin sheegaya, idinkay sharaf dhac idinku tahay. Marka nimankiina reer Shixsaaqow, ha yeelina, waxaa ha aqbalina inadeeru nimankaas Samaroon war idinkoo Samaroona haddaa leediin waxbaanu wixii doonaba sax iyo khaladka ay doontaba ha noqotee aynu ka wada hadlaynaa idinkoo reer Shixisxaaqa.
War ka baxo inaad
Dee laba reer baa tiina, laba reer, anaguna reer baan nahay, aynu labada reer isku soo hor fadhiisano. Maxay tahay hebel baa ina dhex fadhiya iyo hebla ina dhex fadhida oo maxay tahay waxaas? Inaan laba reer ah oo hadli karo, wax isku qaban karo, wada hadli karaa inaan inagu
Mashquulna wax ka hadla
Eega
ka jawaabi karaysa inaad ka hadlo.
Turjumaan baynu u baahanay inagu.
Iyagaa la choice-ka ninkaada damuudkayga loo adoo raaliya nimankaa Isaaqow, ninkaa in adeerkiina arrintaa idin siiye ma ku qanacdeen, ma qaadanaysaan, ma baxaysaan?
Inaad in yar aan kaaga jawaabo.
Aad iyo aad.
Waa su-aal wanaagsan. Marka hore hadalku iyuu naga xumaane, si wanaagsan baynu u sheekaysanayne. Adiga daadihiye Adiga daadihiye barnaamijku dee marka hore nin Sabaroon aatay, ana nin Isaaq aanay.
Anigu waa degay, waan salaamaya.
Maadaama aynu Isaaq iyo Sabaroon aynu ka nahay, dee garta marka cid loo dhiibayo, cid aynu isla ogolay war hebel mayn lagu dhiiba. Marka adigu qof aad wadato dee ayaad halkaa garta inoogu dhiibaysaa, ninkaad wadatana halkaanu kala taaganay waad ogto. Dee marka siyaasi loo hadlayo, inagoo dad Soomaaliyeed oo walaalaa oonu isku deegaan banahay, iyaga laftigoodana kala fogeyn, dee waad ogtay waxaa noo dhexeeya oo halku xaalku noo maraya waa taqaan ogta. Adigana meel bay inoo joogtaa. Inankaasi kelmad buu ku nin dira haddaad igula hadlaysa waan ku ogollahay. Nin xukuumiya siyaasina horaan idin idhi. Waxa weeyaan waxa maanta aad nagala hadlaysaa waa saami xukuumadeed, waa siyaasi arrinku.
Waxaynu ninkan doona ku tanaasuli karnaaba inanka Soomaaliyeed.
Arrinku mid dheeraa maaha, waa mid siyaasi ah.
Innagu inaynu wax isla fahnaa soo muhiim ah. Su-aalahaadii weydiinay jawaab ma heli kartaan? Iska daaya ninka kan waa caadi, waa ka tanaasulaynaa.
Waanu helanaa hadday ku qaado haddaad qaadan karto. Ilaan waxa weeyaan su-aal la waadna tiri nin wax kaaga jawaabnaa loo baahan yahay. Annagu idinku qancin mayno su-aasha imaka tana. Haddii aadna leedahay ma reer hebel baan la hadalaa, ma reer hebel nagula hadlina, dhaqan Isaaq nagula hadal baan kula dhaqan Sabroon noogu qaada. Su-aashaasaan ku haynaa, taasaan kugu diyaarnay. Sida aad waxu doonayso ayaan waxu doonaan de uga jawaabanaa. Inaad haddaad Sabaroon wixii aad 33-ka sano nala dhisanayeen maanta saluugaa ka keenteena xukunkani qalloociyey baan ku uri. Annagoo dhaqan Isaaqaan kuu diyaarnay, suldaankayga guud baan kugu soo hor fadhiisinayna markaad wax naga doonayso dhaqan Isaaq, markaad wax naga doonayso wax naga kaa qaldameen. Haddaad siyaasi naga doonaysana siyaasadda cid baad ogmato kuugu jirta. Haddii aad doonayso halka ninkaa Khaatumo au sameeyey, dee inaad burhaantaada hadasho oodan waxba naga sugin oo sidii odayaashii soo galay xabadda nagu bilaabay inaad bilowdaa ka wanaagsan ood Boorama ku qabsato. Annagu Sool uga tagnay, waa magaaladii saddex nagagama darin tuule. Wixii aanu isku qabanna rag damac wuu isku qabtaa, waxaanu wada lahayna wahay. Waxba ha ku meeraysanin inaadeer Awdal maxaa lagu qancinayaa? Waxaanu kugu qancinaynaa wuxuu ina Riyaal nagu qancinaya markuu xilka hayay. Hadday ina Biixi wax ka qallacee, maalintaadaan kugu sabirnay xilka waxaad ku haysay. Adiga maad bedeshid maalintaa dastuurka mididaad haysay, maad xaggaa doonta u kaxaysid maanta.
Aniga imigaad saxsantahay, ku soco.
Haddaad adigu signalkaagu wuxuu dhacayaa Sool baa Sool sida yeeshaan yeelaya.
Waa sida aad u sheegaysa weeyaan.
Hadalka laysma ag taago. Sool sida yeeshaan yeelaya. Haddaad taa doonayso, war labaa kuu furan. Dir baynu nahayoo deegaan wadaloo kala guri mayne. War sidii nin raguu soo fadhiisan jiray noogu soo fadhiista dheh. Xukun ma naqaanin, noo soo fadhiisa Isaaqo. Waa diyaar baan kugu kama weynin dadka. Waan kugu soo fadhiisana, walaalnimaan kugu soo fadhiisanana. Dagaal baanu ku jirnaayo, annagu Soomaali waa ishaynaa. Dee haddaad dhinac nagaga soo qabanayso diyaar baad u tahay, dee taadaa waa ku xor baad u tahay naadi. Laakiin haddaad dhaqan nagala hadlayso, weligeenna waa isdilan, waxna waa ina dhex maryan, waxna waa kala tabanin innagu markaan reeranay. Haddaad xukunkaa maanta baarlamaankaagu ansixiyey ead ka qaybtay, ee madaxweyne ku-xigeenkaaga joogo, ee kii baarlamaanka kuu fadhiyey joogo, ee cid waliba kuu fadhido, haddaad wax nagaga tabanayso waa kula aragna. Waxaan kuli waxaa waa waxbaa ku qalloocdo intuu waa group dawliya. Ina Abiba waa inankaa u jeceshiin, waana ka ammaana dee Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland ha noolaata. Haddana na idhaahdo dee haddaa wax nagu diidantiino ta Awdal aad doonaysaan 10 sana imaka Awdal nagu wadeyni, tee noo soo fadhiisto dhaqan ama noogu soo fadhiista ama siyaasi noogu soo fadhiisto. Tabliiqinimadaad ina Samatar sheegayso ee maanta uuna leeyahay ina Samatar wuxuu yidhi soo fadhiisto, dastuurka ha la furo. War annagu barnaamij Cali Khaliif un baanu arkaan wuxuu Cali Khaliif wato horena noomaydaan lahayn.
Aad iyo aad.
Cali Khaliif wax ka bilaabnana wuu ahaa waqtigiisii. War Samaronow, annagu waxaanu idinku qancinno xukunkaa qalloocday waanu idinka garaabanaa wixii au qarribay. Laakiin waxaa sidaa wax u wadaane taa Awdalaa signalka ugu tuurasaan laba unba idiin egtee. War ama walaalnimo nagu soo fadhiisto, waxaana tidhaahdaan waanu idiin fadhinaaye, gobolkayagii doorashana ka dhici mayso, xal kalena ma hayna Isaaqo ilaa aynu wada hadallaynu wax ku wada yeelano.
Cabdiraxmaan, inoo soo kokooba.
Haa, dee ama ilmaadeerayaal xukunkaasi wuu isbedeliyo, maalinba mid baa imanayo, sabarnin Sabaroona taa ka talinaya wuu iman doonaa.
War wixii nala qariblay waanu idinla saxanaa, nagu raaca.
Waa niyo, bal hadalka soo koob.
Aad iyo aad nin waxa qabaa horta waxa wanaagsan ninka ragga ah ee Ilaahay dee qawaam iyo tala siiyey inuu aamin ka noqdo in raggu isdilaan. War xabaddu ragga waa ka dhaxaysa, naf baxday bay ku kala tagaan raggu, isku cafiyaan oo yidhahdaan waxa weeye cafullaa masaamax, halkaa ka bax. Waa wax dhaqan ah, waa wax maaha ugub inaa isdishaan. Waxa weeye nimankaasi harti.
Waa niyo, anigu waan degayaa, bal anna wax yaraan ku darsada, laba kelmadood aan ku darsaday madow baan
Qaada insha Allah waye, qaada insha Allah.
Waa niyo, waxaan horta waan idin salaamay. Kolley dooda dee anigaa dhegeysanaya, aniguna xogaa baan dhegeystay, inkastoo xogaa in ka maqnaa. Waxaan mar walba aan maqlaa oo dhagahay kusoo dhacda oo waa niyo ree Awdal baa tabanaya, waxoo sidan bay tabanayaanoo waa niyo dowlad baa la samaystay, dowladdii la samaystay cid walbaa ku jirta, 7 sano idinkaa maamulayay. Waxaan anugu labada aan dareemayaaba inuu Isaaqu isagu isdulminayo uu waxan baa laydin yidhi marka la yidhaaba inay yaacayaan. Anu wax ka maqan Awdal ma arkayo imiga waxaa.